Maxay marka uga dan leeyihiin? Waxa ay uga dan leeyihiin, eeg ilmaada reer, dhaqaalay rabaan inay ku urursadaan reerku. Reerkii waxa waa musallafeeno, askartoodii hadda dhaqaale may siiyaan. Askartii 17 bay bishu maraysaa, 2 3 bilood dhaqaale may siin askartii. Maalin bay milyan siiyeen baa leeyihi, maalintii ay ku kaceen. Hadda ilaa iminka muurkay kaga jiraan, dhaqaalaba uma hayaan. Waa kuwa maleeshiyaadkii saaka laleeyahay magaalada Burco markay yimaadeen, biyihii markii la yidhi iska bixiya buu ninka xabad isaga waalay. Ka war, biyihii shanta doolar ahaa baa halkan laysku baktiinaya, naftii halkaasay maraysa. Waa nidaamkii 32da sano, 40 sano halkaa jiray wey. Ka war, wallahi waa saqiiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War faatixada u soo mara, wuu saqiiray. Dowladda Garxajisna caqligeeda waa la arkaa, iyagaana halkaa gaadhsiiya. Nidaamkii Muuse nidaam ka fiican buu ahaa nidaamkaas. Hadal waa runkama rayst. Muuse nin Muuse waa war anigu dee horta qaar ba aniga waxay yiri, warniyo Muuse horta wax badan buu kaga fiicnaa ninkan miskiinka ah, ninkan hurda ee seexday ee Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga ee ka baqay xitaa madaxtooyadii. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Bal ka waran ninkan hadda wuxuu ku leeyahay bahalkeen islaamihii suuqa waxay leeyihiin suuqii oo dhan baa la furfuray hadda magaalada Burco. Islaamihii waxay ku leeyihiin bacihii noo dhisnaayoo dhan waa furfurmay dheheen, in dabna loogu qabadsiiyaan ka baqaynaa bay tiri, kabriid inna loogu qabto waan ka baqaynaa. Ay jiingadaha magaaladii oo dhan hadda laga wada waa wada dhalaalaysaa Burco oo dhan hadda way dhalaalaysaa, jiingadaha laga dhisaya. Waxay yidhaahdeen saddex nin baa lagu qabtay oo cararay iyagoo gubi raba la qabtay. Maxaa marka keenaya? Dowladdanaa musallaftay, dowladdan Garxajis markay musallaftay waxay rabtaa inay ku dawarsato oo adduunka iyo caalamka ilmaadee rayaan inay dhaqaale ku weydiisatay rabaan, oo islaamahan masaakiinta meesha intii la burburiyo wax yar looga dhiso, hadhow looga waabo sandaqada in loo waabaa la rabaa, hadhow inta kalena iyagu iska afka iska marayaan. Meesha waa lagu kululaaday, iyagaa gubay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, xagee lagu arkay? Weligii 34 years baad joogteene, weli ma maqasheen meeshanaa la gubaya? Dadka cadownimada noocaasa ku dhaqmaya maxay yihiin? Ma huwan baa talo? War malaha waa huwan, laakiin waa huwantee. War bal garaacade ilmaadeer horta, bal 10 gaadhsiiya meeshan iyo waryaadhe ilmaadeer horta ku booba, ku booba, afar qof oo ku boob, saa ugu booba. Meesha qoladii wax dhihi jirtay huwan wey, wax walba waxay dhihi jireen waa huwan. Wax allaale waxaan aad ugu qoslaa haddaan idinla kabto, wallaahi billaahi been idin sheegay, waxaan ku qoslaa maalin dhoweyd mid Yusra Harti ah baa meel soo qabsaday, hoos baan joog, abaar baan dhegeysanay. Marka qolo iyaga ah, qoladan Habar Jeclaa buu usoo qabsaday. Waa ayaamihii magaranaysaa odayga Cabdiraxmaan la waayey bay ahayd, oo odaygan Muuse Cabdalle la waayey ee Ciro. Waa maalmihii la waayey oo halkaa saddex shanta beri la raadinayay la baafinayay. Anigu marka ragga baafinta ku jiray baan ku xaslaa, bal odaygu meeluu jaaniyo cirib dhigay aad soo wardoonti. Mid baa nafar baa soo qabsaday Yusra Hartiya meesha, Ilaahay amarkii. Marka waxaan aada ugu qoslay mid baa marka wuu hadalkii buu damcay inuu qaato. Markuu hadalkii boobay baa wuxuu yidhi mid intuu soo boday, "War wax naga deji, waa huwane." Marka wuu sheegay, "War ma ahi," buu yidhi, oo wuu sheegay. Markaas, "War waa huwantii caadiga ahayd natii, laakiin huwantii kalaa tahay ee digniyo." Marka horta huwantu waa cabsi cabsi aan sheego. Huwantu waa dad qadiyad leh, la yaqaano. Huwan qofku markuu maqlo maskaxdiisa 10 su'aalood baa kusoo dhacda. Macnaha maskaxda bini'aadanka ah oo magacaa maqasha 10 su'aalood in ka wada ama 100 su'aalood bay one second isku weydiinayaan. Huwantu ciyaar ciyaar maaha. Magaca huwan ciyaar ciyaar maaha, ilma adeeraya. One very strong waxa weye position bay taagan yihiin. Qofkaasi waa huwan haddii lagu yidhaahdo, dee qaar baa muraara dilaacayaba, waa xaqiiq. Marka huwantu way kala duduwan yihiin, weliba dad ragga bayuurka ah oo kuwa saxda ah dee markay meesha soo galaan yaa waa iska garanaysaa de yaa. Aad baan idin salaamaya, bal garaaca garaaca. Horta halkaasaan kaga tegaya. Bal maamooyinkan in yar idiin dhamaystiraya, ilmaadinaya, in yar baa idiin dhamaystiraya. War maya, isku ilaalin maayo. Warniyow ninkani horta, warniyow kan horta waxa weeye bahalkeerka ah inaadeer Yusra Harti baad, war bal soo qabso. War ninkan kan Yusra Harti, inaadeer gacali, bal soo qabso. Isku ilaalin maayo, war baan wadaayo, warka aan dhammeeyo. Ma hadal ba maxaad rabtaa inaad warka iga dhex gesho? Warar badan baan hayaaye, bal hadal inaadeer, hadal oo kula hadli maayo, deg inaadeer gacali.
Aan dhameeyo.
Anigoo la gara.
Maxaan isugu ilaaliyaa soo kusoo bal hadal wakaas, maxaad rabtay inaad tirahdid?
War ii waran, ii waran meow dee imika hay waxaan qalbi jab ka badan inaad waa ku arkayaa oo waa qalbi jabsan tahay horta.
Maxaan ka qalbi jabsanaynaa? Bal ii sheeg waxaan ka qalbi jabsanaa.
Niyow dee kaale inaad Niyow dee kaale inaad waxa ku weydiiyey Cabdikariinow, hadda adigiibaa reera ka hadlaya, reera falanqaynaya, guryahoodii ka hadlaya, ilaa iyo maa every second day halkaa usoo fadhiya ee reer hebel ee Yusra Harti habar maxbuus. Adigiibaa halkan madhaa isla fadhiya oo reero unbaa saa u kala hadal haysaa. Hadda waxaad lee waa nala hadal hayaa, reeraa na hadal haya. Niyow kaalay, meelaas dhegeyso horta inaad eleyl qofka bini'aadamka xitaa ilaa horta qofka bini'aadamka
Inaadeer may horta dhegeyso. War bal sug waayahay hadda bal horta sugdaya, horta bal murka galinayo inaadeer. Annagu eeg, waa run, waa ka hadlaa dowladdiinana waxbaan ka sheegaa, weliba dowladda Garxajis baan wax ka sheegaa, laakiin anigu si bahalka yaraa ma sameeyo. Idinku weliba qoladiina hadda weliba kusoo biirtay saxadda kusoo biirtay, dee waxaan u malaynaya afka unba idinkaga hadhaye. Niman dagaal naga dhexeeyaati, falanqayntuna waa naga dhexaysa, laakiin in ma garanaysaa si hoose oo ma garanaysaa ma jecelin. Anigu siyaasad un baan ka hadlaa meeshana, system iyo dowladnimo iyo waxaasaan ka hadlayaa. Reer miyaad aragtaan kusoo hadal qaadayo? Ma nimanka halkan qoladiina maxbuusiinta halkan jooga Dhulbahante iyo waxaad tirahdaan wax aanan garanayn baaba idinku akhridaan. Anigu laakiin waa idin ogola inaan falanqaysan, anaa idin ogola inaadeer qol soo furo falanqee. Maxaad ku dari lahayd? Waa yahay war baa ii socday hadda, bal adigu waxaad ii dhihi lahayd, anigu hadda waa ku dhegey, dulqaadaan kugu dhegeystay iyo saasaanba kuu socday. Bal hadal inaa adeer dhamayso.
Haa, daba inaan
Warkaasaan rabay inaan dadka u dhameeyo.
Anu haa, waxaanan kuu falaqaynba oo aanan adiga isugu kaa dhibin, aanan qol usoo furanba oo ilaa caawa aanan kaaga hadlinba. Waxaabay tahayba inaad erde anigu dadba kuma arkaba, sababtoo ah de qof marka waxa weeye
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, kan wuu ciila, kan waayo arag laleeyahay waa nin ciilano, maaragtay, uu iska caytamaa, ma ogtahay sida naagu caytamaa. Midda kale Qolalkooga, midda kale qolalkooda, midda kale qolalkooda kuma soo
Ma caytamo.
Maba jirtoba.
qabanayaan, wayna caytamayaan qolalkooda, way caytamayaan, kumana soo qabanayaan.
Maya, waa reerkan Absolutely, maya, anaa inaad ku garanayo dabeecadaha noocaas waa aqaanaay.
Annagu annagu Haa.
Waa ka gobsanahay inaad ha hadlay usug muurka uga waay hadal inaad
Haa, inaad war dee garad waynu isnaqaanaa dee, anigu de nin caytamo ma ihi. Dee horta Cabdikariim, inaad anigu de sabab aanan kuu falaqaynaynba jirto oo aanan de waqti kugu luminaynba oo aanan de waxa weeye share outka intaa leeg aanan kugu samaynaynba. Markaan dee waxa weeye aan dee inaad qof tahay jira aan ku aqaano ama qabiil jira aad tahay oo dee sida reeraha dee waaweyn ee dee Soomaalida ee dee loolabaa qabiilada ee dowladaha leh, sida iminka dee Puntland oo kale, Majeerteenkaas oo kale, dee iminka nimankaa dee Habar Gidire waxa weeye deegaamada leh, dee maamulada leh, kuwa dee Baydhabo jooga, waxa weeye sida Somaliland oo kale, nimankan DDS leh, nimanka waxa weeye isteedada dee dadka waxa weeye diiwaangashada dee magaranaysaa dee.
Galmudug eeg, eeg, Galmudug waxay u yaqaanaan, Galmudug waxay u yaqaanaan Habar Gidin ay leedahay. Waa 39 qabiil baa degan.
Maya maya U yara ka walaale, u yara kaadi ninka hadal su'aal baan weydiinaya.
Dee haye Galmudug Ma laha.
Ha dhameey.
Shalay war sug, shalay sawdigii markaad buurta fuulaysay lahayd harti baanu walaalanahay, ma maantaad markaa inkiraysaa markaa in adeero?
Ha dhameey inaad
Haa, muudgal waa anaa kaaga jawaab, muudgal anaa kaaga jawaab.
War Cumar, waa la yaabanaya inaad war huwanba nala ahay war horta adduunka Ilaahay waxaan la yaab.
Inaad
Eeg, jabhadda aad maanta abuuratay wata Burco nin habar jeclaa ku dishay dee maya, maaha wixii runtaa lagu sheegaya.
Cabdikariim ma hadlaa. Ma hadlaa Cabdikariim Ma hadlaa inaad
Dee ma lagu sheegaa runta?
Cumar ha dhameeyo.
Hadda hadda waa hadashidin.
Inaad Cumarow ha dhameeyo inaad macaan, bal inaad wuxuuna dhahaya haddii kale waa iga hor isug inaad waa siinaya.
War waxaan hadalka ha ka sugina, waa waxan saqajaane, waxaan maaragtay hadalka ha ka suginaya khayr.
Isug inaadeer cagta ilmaadeer rayaalo de isuga gabdho hablo habluuniyo inaadeer isug ha dhameeyo, ha dhameeyo ninka way haye dhameeyo inaadeer.
Haa, inaadeer waxa weeye inaadeer qabiilada aan darees kale ma tihid, sababtaas aan kuwa hadal haynayna.
Aniga
Wuxuu yidhi maalinta shalay marka buurta fuulaysay soodigii Yusra Arti sheeganayay. Waraada shalay anigu nin dan labaan ahaa oo kuga awrkacsanayay, waxaan diiday inay furmo badan nagu furmaan. Sababta aan waxa weeye adiga kugu awrkacsaday, adiguna aad iga aqbashay, taasay ahayd. Maanta anigu waxa weye dantaydu waan gaadhay house of waayo anigu waxaan rabay inaan doorashada aanan dhaqaalaha doorashada ku bixin, inaan dagaal iyo howlaha isticmaalin. Adigu laakiin waxaas lahayd ninkani waxa weeye doorasho iyo waxbuu garanaysaa dagaal, adiga dan baa kugu jirta, laakiin aniga danta igu jirta waxay ahayd inaan doorashada ma qabsado. Dee cid aan adiga inaan waxba iskaga kaa tirinayn oo aanan waxa weeye
Marka waayo aragow inaad Yusra Harti marka inaad Harti sheegatid waa ku dulgaadhaysay baad ahayd macnaha.
Ama anigu waa kugu dangaadhay in adiga ku busteeyan kudha ama inaga waxba nagama dhexeeyaan, adigu deegaankaaga joog, maamulo deegaankaaga, maamulkaaga yar samayso, aniguna horta aan xagga ka soo dhammaado, markaasaan isku imanaynaa. Waad iga yeeshay inaad marka waxa kuu sheegaya inaad horta waxa kuu sheegaysa maanta nin baa la dilay, waa runta, nin baa la dilay, Burco nin baa lagu dilay, anaa kuu sheegaya hadda. Laakiin ninkii la dilay iyo laba tobanka adiga kaa dhintay waxay ku tusaysaa anigu inaan kaa saamayn badanahay adiga shaqsigayga, oo anigu inuu adiga dahab ku yahay oo adiga kaaga uu ka wanaagsan yahay. Laakiin adiga kuwaaga dhinta ee waxa weeye labaatan labaatanka iyo waxa weeye toban tobanka u dhinta.
Isku bax, isku bax, isku bax.
Eeg
Niyo habaarka dib horta habaarka jooji. Dee horta sida caadiga noola hadalo.
Isku bax waryaa, kuwaad jeceshay la hel, kuwaad jeceshay la hel, iidoorka la hel, iidoorka.
Habaarka horta jooji.
Muudgalda inaad
Yusra Harti la hel, Yusra.
War bal in maadarey gabadha in maadareyso ha dhameeya inaad ha dhameeya.
Wareedha ninka dhintay waa nin annaga waxa weeye gudahayga ku dhintay. Waxa weeye laba nin oo si kamaa xabad ugu kala dhacday oo waxa weeye is afdhaafay ba ahaayeen. Waxa weeye hawshaana ciidamada amniga iyo laamaha amnigu gacanta ugu jira hadda waa xidhay, xabsiga Burco ku jira, waa la baarayaa. Waxa weeye dadkii uu ka dhintay, ehelka uu ka dhintay, inankaa dhintay, Allah u naxariisto, muxuu kaa dhintayna, waxa weeye waa laga xaajoonayaa. Waxa weeye haddii dil noqotona waa la dilayaa, hadday dee waxa weeye xeerar iyo wixii qabiiladu u dhexeeya ay ka dhexeeyaan oo dad waxa ka dhexeeya ay yihiinna, dee xeerarkii horun baa la marayaa. Laakiin adiga kuwaaga dhintay ee tobankaa ee dhintay ee qaadka majida qaadkaa isku dilay maanay ka saamayn badan, waxa weye waxaa ka saamayn batay halkayga nina dhintay. Sababta waxa weye waxa keenaya anigu inaad dowlad baan ahay, system baa jira, in nin dhinto oo ummaddu la yaabto, Burco nin baa ku dhintay ummaddu la yaabto, waxa weeye waa heer aan gaadhay, ma anigu aan gaadhsanay. Laakiin adiga inay toban maanta mijiqaada ku dhintaan aad hadda ka hadli kari weydana waxaa keenaya inaad eeg hadda eegde waxaa keenaya liidnimadaadaa keenaysa maayo, because of waayo adigu dowlad ma tihid. Dad waxa weeye maalin walba waxa weeye toban iska dila, maalin walba waxa weeye iminka fiqo fuliyo habeen walba isku dila, waxa weeye Buuhoodle waxa weeye inta khamri cabaan isku dila, Laascaanood inta qaad soo qaataan isku dila, waxa weeye meel kasta. Waayo dadkani waxba ma haystaan, dowlad ma jirto. Waxa weeye dowladdii idin talinaysa waa idinkii ka yaacay, Puntlandtii waxa weeye idin xukumi lahayd walaalihiina waa idinkii diiday. Waxa weeye marka inaad waxaan kuu sheegayaa, war ninkaa dhintay dowladda gacanta ku haysa, ninkaa wax dilay waxa weeye maadharka dowladda gacanta ku haysa, ninkan dhintayna waa la aasayaa, Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, waa la wada xaalayaa. Laakiin halka shakhsiinaada adigu bal waxaad nooga wartaa Cabdikariim.
Waaya muudhka gal haddaba waayahay.
nimanka qaada isku dilay ee tobanka ku kala dhintaan, bal garaad adigu intaad ka waranto, bal taada ku mashquulo horta, taada meel iska soo saar.
Waay, soo dhow, waay. Waay.
Marka aniga ila sheekaysan laakiin anigu sharaf ku soo maayo.
Horta muudh
Cabdikariin ma u jawaabaa inaad Cabdikariin ma u jawaabaa?
Waay. Waayahay, bal u jawaab haye.
Oday xanuunsanayo gariiraya ama madaxweynaha
War horta fiiri no Cayda ka daa inaadeer, ha caytama, ha caytama, haye ku soco Cabdikariin, soco haye.
Ma ii daysaa. Waayahay, ilmaadeerayaalow, ninkaasi war horta waa yarag halkanaad soo qabsatay, waxaad tidhi share out iyo waxbaad ka sheekaysa. Inaad horta waxaad soo qabsatay garan maayo. Marka annaga haddaad inaad nala doodid oo waxna weydiis haddaad usoo qabsatay, maxaad meeshan u timi haddaad leedahay annagana haddaadanba noo haysanba, adiga unbaa hadda idinka unbaa na hadal haya. Laascaanood bay qalbadu idinkaga jabtay. Caqliga Yusra Harti baad halkan la timi ee bilaa caqliga ah halkanaad been waa waxaad idinku isugu sheekaysaan baad halkan la imaanaysaa. SSC iyo deegaanada SSC dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira. Habaarna inaadeer waxba hadda idiin soo kordhin maayo. Laascaanood waa meel nabadgelya ka jirto, Buuhood leedahay, waxay isku laayaan fiqifli waxaas inaadeer maxay kuu noqonayaan hadda adigu? Ile wax faktisaa la rabaa beenta inaad halkaa la soo fadhiisato, aan weliba kugu dhegaysano, kugu ixtiraano. Qof Yusra Harti iyo nafar Yusra Harti iyo qolkooda intaasoo kale kama dhihi karno annagu, kama dhihi karo, way iska wada ooyayaan. Laakiin inaadeer waxa la yidhi midho nimaan cunin ma qabtaan. Annaga de waxaa miyaana qabanaya? Nafar yaroo Yusra Harti iyo halkan soo qabsay iska ooyaya. Annagu hadda waxba weydiin mayna inaadeer.
Muudka ka soo bax ku dhadhe. Muud buu galay, muud buu galay.
Soo kama ka soo bax, muud buu galay.
Ka soo bax dhe, dhagaysta wariya de oo muudka ka soo bax. Oday yaro waxa u ah, dhagaysta, dhagaysta Cabdiraxmaan, oday yaro gariirayo firimbi wadan jiray ba waa madaxweyne. Madaxweyne waxa u ah oday yaro firimbi wadan jiray oo miskiina oo gariiraya oon hadal kaba aqoonin.
Ha soo baxayso bal bal Cabdi magaciisida waa la fadhiyaa inaad ma sugto.
Dhagaysade, oon hadal kaba aqoonin baa madaxweyne u ah.
May.
Deganaad ku soco qolka siyaasadeed baa inoo qurxinaada.
Way, way.
Odaga yara gariiraya madaxweynaha miya?
Way, inaadeer maya, qurxin.
Odaga yara gariiraya ee firimbirka wadan jiray, firimbir buu wadan jiray.
Inaadeer isugu caagtahay waaye. Marka niyahow inaadeer adigoo nafar Yusraartay halka inaad soo qabsatid, horta beenta noocaas inaadeer ragga hala soo hor fadhiisan. Laascaanood waa magaalo dowlad iyo nidaam ka jiro.
Wax way ka dhici karaan, waxaasna hay-ado loo doortay baa ku shuqulle oo ka qaban karta. Adiga wax haddeer nidaam ah oo kaaga 54 u adiga maba jirto. Haddaan taada usoo laabto, anigu Burco hadeer maba aan odhan qof shakhsiya kamaba hadlaya, ninkaa shacabka hilkaa ku dhintay dee niman maleeshiyaada. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday, aniga ninka dhintay anigu ma arko qof wax waa gaari karan, dadka wax waa kala gaari, laakiin waxaad aragtaa adigu meeshii nidaamkii ka jira inuu meesha ka baxay oo maleeshiyaad burcada oo tuuga oo dadka baadhanaya inay ka soo baxeen. Ma maleeshiyaadkan meesha joogaa diidanta? Awey nidaamkeeni 34 years aad lahaydeen waan leena iyo qaran baa meesha ka jira. Ceeb kuguma aamiya adiga midaas. Addoon addoon ahaad, walaahi bilaahi tallaahi. Adiga idinka waxaan la yaabanahay maskaxdii, maskaxda bini'aadanku, maskaxda caadiga ah ee dadka bini'aadanka waxay aragto ma aragtaa? War adeerkaaga fashilmay ee meesha jooga ilmaad rayaan. Anagu nidaam baanu samaysanay, nidaamka iyagana waxaan u samaysanay wixii deegaanadii ka jira inay xal u helaan.
Siciidow mugal.
Muurgal. Ha, marka adiga nidaam aanu samaynay maba aanan samaysan lahayn haddii aan baahi inay dispute ama magaranaysa issue jira xallin karin. Dowlad maxaa loo samaystaa? In issue meel ka jira ay xaliso ama coming future-ka wax ka qabato. Meesha hay-adaa ka jira, nidaam baa ka jira. Habaarkana naga daa inaad tobana nagama dhiman, labana nagama dhimane. Niman ilmaadeeraa wax isku qabsaday, nimankiina hadda qaarkoodna waa xidhxidhan yihiin, intii kalena waa la haya. Nidaamka hay-adahaasaana loo daba fadhiya.